Agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Maxamed Xaaji Yaasiin iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka oo baryahan kulamo wacyigelina ka waday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ayaa kulan wacyigelina oo ku saabsan xanuunka HIV AIDS-ka u qabtay hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ugu horreynna waxaa kulanka ka hadlay islamarkaasina hadalka qaatay mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo soo dhoweeyey komishankan xakameynta HIV AIDS-ka.
Waxaan soo dhaweynayaa Komishanka Qaranka ee Xakameynta Xanuunka HIV AIDS-ka ama xanuunada faafaba, saraakiisha ka socota hay'addaas. Waan igu soo dhaweyneynaa hay'adda shaqaalaha inaad wixii shaqadiina ee idin khuseeya aad ka tiraahdiin halkan kelmadihiina. Waan idiin mahad celinaynaa waqtigaadna soo siiseen, annaguna waan ka faa'iidaysanaynaa. Shaqaalweynaha hay'adda shaqaalaha waan ku boorin lahaa kolley inaynu ummad islaamaynu nahay, aynu dee is ilaalino intii dhibaatada qabtay bulshada ku jirto. Bulsho ballaaran baynu nahay, ummad baynu noo dee kuwo qaba iyo kuwo sidii looga hortegi lahaa iyo sidii iyaga loo xanaanina labadaba way jiraan. Marka labadaba kolley iyaga kelmadooda inagu odhanay waynu ka faa'iidaysanaynaa. Annagu diyaar baan idiin nahay, waan idinkala shaqaynaynaa. Dee shaqaale weynihii Somaliland o dhan mas'uul baan ka nahay. Wixii aad garab u baahatiin inaynu garab joogsanayna insha Allahu tacaala.
Xanuunku waanu iman karaa, dee waanu qofka ka maqnaan karaa. Marka qofkii ku yimina in dee bulshadii lagu dhex ixtiraamo oo isagana dee wixii uu xuquuq leeyahay la ilaaliyo ayaa muhiima. In qof walibana garto xuquuq wuxuu qofkaasi leeyahay iyo waxa adiga lagugu leeyahay, haddaad xanuunka qabtay iyo haddaanad adigu qabinba, iyana wax meesha ku jira inaynu wada garanno. Marka qodobaday dee inaga wacdiyi doonaan xafiiska shaqada leh, xafiiska xakamaynta aafada HIV AIDS-ku way nala joogaan haddii Ilaahay idmo.
Maanta halkan waxaa inoogu yimi inay wax inoo faa'iideeyaan tiimka ka kooban oo agaasimu madaxu yahay ee ka yimi Komishinka Xakamaynta AIDS-ka. Halkaasay wacyigelin ballaaran na siin doonaan, anigoo ka wakiila wasiirkii oo shir ku jira, agaasimihii guud oo shir isaguna arrimaha dibadda kaga jira oo ka wakiila. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qalbi furan inay noo faa'iideysaan, taasoo loo baahan yahay in dhallinyaradu especially ka faa'iideysato casharada maanta halkaa lagu bixin doono, iyadoo farabaas uu ku hayo cudurkaas dhammaan adduun weynaha, gaar ahaan Africa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay soo dhowaada agaasime iyo tiimka la socdaba.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya kulankaasi wacyigelinta u furay agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakameynta HIV AIDS-ka Maxamed Xaaji Yaasiin, isagoona ka warbixiyey ujeedada ay uga gol leeyihiin kulamadan wacyigelinta.
Waan soo gaabinaynaayo dee maanta oo dhan baa fadhideeno, waana Rabadaan mubaarak, markaa idinku badin mayno. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay barnaamij la yidhaahdo Baraarug oo Commissionkan Qaranka ee Xakameynta HIV AIDS uu sameeye weeye. Dhammaan waxaa isweydiin doontaan kolley, maxaad leedihiin wardada aqoon loo waxaan fahmayaanu nahay, maxaa maanta dee AIDSku naga soo doonay ama HIV AIDSka ay wacyigelinta naga siinayaan? Waxa weeye barnaamijkan waxaanu idinka siinaynaa si loo toosiyo oo loo baraarujiyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Ayaanu ugu talagalnay inaanu dhammaan wada marno hay'adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, miyi iyo magaalo, qof kastoo aqoon iyo qof kastoo jaahilana inaanu gaadhsiino fariintan wacyigelinta. Taasi markaa waxay keenaysaa in dadka laftigooda qaar seexday ay soo toosaanoo xanuunkii la odhan jiray COVID-19kii iyo xumadii ayayna ilowsiisay HIV AIDSkii. Haddaynu kaa markaa iska ilowno, kolba isxasuusin weyno, xanuunkaasi inuu inagu fidaayo oo uu soo kaco ayaa laga yaabaa. Xanuunkana waa xanuunada fida, kolley qaranka ayuu mas'uul uga yahay markaa commissionku inuu xakameeyo. Markaa waxaan xoogga saarnaa laba qodob baan xoogga saarnaa: in dadkii la wacyigeliyo, wacyigelintii la siiyo, iyo dadka xanuunka uu helay takoorka iyo dhibta laga daayo, dawadoodana lagu hagaajiyo. Marka haddaynu takoorka yareyno, waxaa laga yaaba inuu xanuunku inaga yaraanayo, laakiin haddaynu takoorka badino oo qofka xanuunkaa laga helo tuko baalcadu noqdo, qofkaasi dadka inta wanaagsanna way qarinde, inta kalena waxa weeye dee bannaankay u soo bixiyo, xanuunkii bay nagu faafinaysaa, cadaawad bay qaadaysaa. Taa markaa waxaynu rabnaa dee hay'adda shaqaaluhuna waa sharaf bay noo tahay maanta inaynu joogno, waa halka keliya dee lafdhabarta oo ah Somaliland. Waxaa jira shaqaale xanuun iyagoo shaqaynaya xanuunkan laga helo, Dabeetana shaqadii laga joojiyo, takoor halkaa uu kaga dhaco. Hay-adda laftigeeda, agaasimaha iyo dhammaan guddoomiyaha waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay iyagana dee tixgeliyaanoo qofkaasi dadka wuxuu la mid yahay, xaq iyo xuquuq wuxuu xeerku siinayey qofka caafimaadka qaba ayuu isagana siinaya. Laakiin wuxuunbaa la iska ilaalinaya saddexda marxaladood xanuunka uu ku gudbayo, saddexdaasoo kolley cashar aynu ku qaadan doono oo iyaguna waaweyn iyo wixii soo hoos gala insha Allahu tacaala. Markaa waxaanu leenahay shaqaale weynaha dee wacyigelin ballaadhanna waan idin siinaynaa, inaanay noqonin ninkun inay idinku koobnaata shaqaale weynihii maanta intiinan baa u heshay nasiib inaad gaadhsiisaan fariintaa wacyigelinta. Qof kastaba hadduu maanta pageka yare Facebook uu ku leeyahay uu soo dhigo HIV AIDS waa maxay, hadduu dadka weydiiyo waa la wada toosi lahaa, waa la wada baraarugi lahaa. Markaa waxaan codsan lahayn dee bulshada ku xidhan tihiin, qof waliba marfash buu leeyahay, inan iyo inanba oo asxaab bay leeyihiin, bal in la isxasuusiyo oo la iskula yaro wareego. Haddii waxaa hadalhayntiisu ay badatana, qof kasta waxaa laga yaaba inuu istaan bay galo, foojignaado. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Siduu agaasimuhu inoo sheegana, shirku waa inoo furan yahay.
Intii uu kulanka socday waxay komishanka xakamayntu soo bandhigeen casharo iyo fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan xanuunkan.